Ku saabsan cudurka coronaviruska iyo Soomaalida ku nool waddanka Norway waanu gudageli doonaa, hase yeeshee waxaan ku hormarayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee cudurkan dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Haddii aan xaaladihii ugu dambeeyey si guud idinkugu dul maro, waddanka Maraykanka ayaa gaaray tiradii ugu badnayd ee cudurkaasi u haleelo, waxaana la soo warinayaa hadda in tiradu ay dhaaftay 100,000 oo qof dadka qaba cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka. Waddankii uu ka soo bilaado cudurkan ee Shiinaha ayuu ka sarmaray. Waxaase arrintaa ka sii daran in waddanka Spain dhimashadu maanta ay 1000 gaartay. Talyaaniga waxaa laga soo warinayaa 900 oo qof. Waxaa sidoo kale waddanka Ingiriiska xaaladdu ay noqotay mid cirka isku soo shareerta, iyada oo 269 qof oo dhimasho ah maanta oo keliya la soo wariyey. Tirada dadka qaba cudurkaasi ayaana la sheegay ee geeriyooday inay 1000 kor u dhaaftay waddanka Britain oo keliya. Waa Jimcihiina ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa laga helay cudurkan coronaviruska. Dunida oo dhan cudurka ayaa gaaray 600,000 oo qof oo ku nool 201 waddan oo caalamka oo dhan ah. Arrintan ayaa muujinaysa in xanuunkan coronaviruska khatartiisu ay sii kordhayso, iyadoo meelo kala duwan uu cudurkan ku sii fidayo. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddamada Scandinavianka oo Soomaalidu ay dhibaatada ugu culus ku haysato. Marka la eego waddamada Sweden iyo Norway, Soomaali badan ayaa cudurkan la sheegay inuu saameeyey. Waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay aan idiin soo gudbinay in dad gaaraya 12 qof oo Soomaaliya cudurkaasi ay u geeriyoodeen waddanka Sweden oo keliya. Haddaba Norway tiro 100 qof ku dhow oo Soomaaliyaha ayaa la sheegay in cisbitaallada loola cararay kadib markii cudurkaasi uu haleelay. Waxaa jirta digniino xoog leh oo ka soo baxaya dowladda waddanka iyo booliiskaba, kuwaasi oo ku talinaya in la qaato tillaabooyinka ama talooyinka caafimaad ee la soo jeediyey. Waxaa hadda qadka Skype-ka ee magaalada Oslo ee waddanka Norway ku jira Mahad Cabdulle oo ah suxufi ka shaqeeya raadiyaha la yidhahda Maqal ee ku yaala magaalada Oslo. Mahad muddo ka badan 20 sano ayuu waddankaasi ku nool yahay. Mahad, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa xaaladan soo korortay ee Soomaalida iyo cudurka coronavirus ee waddanka Norway?
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan guud ahaan kuu soo yaro koobo, walaalkayow, waddankan Norway ilaa iminka waxaa la baaray 82,000 ama 82,000, hadba sidaad u taqaanid. Waxaa kaloo laga helay cudurkaa 3,800 oo qof baa laga helay. Hase yeeshee waxaa sariirta u jiifa oo intensive care afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ku jira oo imika wakhtigan xaadirka ah 402 qof, waxaana u dhintay 23 qofood ayaa waddankan Norway u dhimatay.
Waayahay, waxaa la leeyahay Soomaali badan ayaa cisbitaallada jiifa oo cudurkan uu waxyeeleeyey. Marka arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Meelaha qaar sharciga Norway ee ka jira wuxuu mar dib ugu ku mashquulaa inta badan inaan laysku qaban, la kala saarin bulshada ku nool waddanka Norway. Hase yeeshee markii laga fursan waayey 14-ka degmo ayaa magaaladan Oslo gaar ahaan aan ku tilmaamaya in 14-ka degmoba cabasho laga keenaya, gaar ahaan dadka Soomaalida. Waxay booliisku markii ugu horreysay abid ay isticmaaleen inay isticmaalaan magaca Soomaalida ku dhaqan magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadaha santarka ee ay Soomaalidu u badan yihiin, taasoy leeyihiin waxaan idinka codsanaynaa kana soo xiganay dhakhaatiirta waddanka Norway in tiro aada u fara badan ay gaarayso. Markaan sii isku dayey inaan sii xog waraysto in bal boqolkaa la tilmaamaya inay jirto, wuu ka gaabsaday, laakiin wuxuu yidhi tiro aada u fara badan. Waxaan dib u waraystay dhakhaatiir Soomaaliya oo ka howlgala isbitaallada qaarkood, waxay ii caddeeyeen sidaasoo kale tiro aada u fara badan, inkastooy boqolkii ka gaabsadeen. Waxaa kaloo jira, walaalkayow, in iminka Soomaalida loogu qoray in booliiska tviyada Norwejiga weligood af kale ka bixin afafka Soomaaliga hadda la isticmaalo, inay isticmaalaan YouTube leyda caalamka oo dhan ay yidhaahdeen.
Please, waxaan idinka codsanaynaa in af Soomaaliya aad ugu sheegtaan dadkan inay guryahooda joogaan. Haddaan kuu kala saaro walaal, Laba qodob baan kuu kala saarayaa.
Iwad.
Dhallinyarada waddankan ku dhashay ama ku koray iyagu way maqleen oo bulshadii waxaad mooddaa inay guryahooda joogaan, inkastoo qaar soo baxbaxayaan oo dee qofku dareemayo caajis, laakiin dadka khaatiyaanka laga taagan yahay waa dadka waaweyn oo aad u dhayalsaday, Cabdullaahi.
Waayahay, marka ma la hayaa tiro rasmi ah oo ku aadan dadkan la leeyahay Soomaalida ee cudurkan hadda isbitaalada ula jiifa?
Ilaa iminka waxaa la caddaynayaa laba qof inay u dhinteen. Shalay waxaa dhintay nin magaciisa aan ku soo gaabin doono Xaaji Axmed, maadaama reerahoodii iyo caa'iladiisii waddankii jooga aan weli dib qaar laga yaabaa inaan lala socodsiin. Marka waxaan ku soo gaabinaya oo aniguna aan garanaya qofka Xaaji Axmed oo Allaha u naxariisto oo shalay ku dhintay magaaladan, oday weyn ahaa ilaa aan ku qiyaasi karo 70 jir, una dhintay cudurka coronavirus. Laakiin waxaa la caddaynayaa dhalinyaro fara badan, haddaan kuugu celiyo, inay isbitaalada Norway ay jiifaan. Weliba waxay sheegayaan 30%, maadaama 300 iyo 402 qofood ay intensive care ku jiraan, 30%na ay Soomaali noqdeen. Markaa dee halkaasaad ka qiyaas qaadan kartaa inta qof ee markaa intensive ku jira. Laakiin waxay sheegayaan 3,000 4,002 qofood ee iyaga laga helay inay iyaguna Soomaali fara badan ay ku jirto, taasoo keenayso isku imaanshaha iyo weliba dhibta ugu weyn oo ah in makhaayadihii Soomaalida ama communitygii laga mamnu ay albaabka ka furanayaan oo gudaha u gelayaan oo joogi la'yihiin. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaan kuu caddaynayaa oo markii ugu horreysay ee dowladda Norway soo rogtay $2,000, haddaan afka Norway afka dollar kugu sheego, iyo 6 bilood la xirayo, taasoo aad arkaysay magaalada saaka markaan u kalahay in albaabada loo wada xiray meelihii Soomaalida markii lacagtii la tilmaamay iyo ganaax.
Waay waay waay. Marka dadka guud ahaan ku nool waddanka Norway ee qaarkood qowmiyadaha kala duwan ah iyo dadka waddanka u dhashay markaad eegto, ma waxaad leedahay Soomaalida ayaa ah nambarka ugu badan ee cudurkan u haleelay?
Waa sida la sheegayo oo la soo gudbinayo, oo markaad eegto 14-ka degmo iyo weliba ururada ka howlgala caafimaadka, ururada hadday noqoto tabaruca ee afka qalaad lagu yidhaahdo free villa organization ama waa tabaruc organizationno ah oo markaa dadka caawiya, howlgeliya, haga, kuwaasi waxay soo gudbinayaan tiro aad u fara badan oo Soomaalida ah inay guryahooda joogin oy markaa dhibaatadaas soo gaartay. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa jiray tagsiilo Soomaaliya oo soo qaaday Spain, dad Spanish Norwegian Spain ka yimid. Markay airport ka soo degeen waxaa lagu yidhi gurigaaga joog 14 cisho. Dowladda Norway waxay damaanad qaaday qof walba in mushahar loo qorayo oo gurigiisa uu joogo. Annagaa ka mid ah guryaheenaan joognaa, mushaharkee 3 bilood, raalli ahaw, 3 wiig oo soo socota mushaharkaaga gurigaad ku qaadanaysaa. Ninkaasi wuxuu soo qaaday qof xanuunsan. Markaa taleefon baa loo diray, waxaa lagu yidhi qof xanuunsan baad soo qaaday, dig gurigaaga ha tegina, soo noqo. Wuu ka diiday, wuu dhayalsaday, wuxuu tegey reerkiisii. Iminka isaga iyo reerihiisii oo dhan karanteenkaa la geliyey, maxaa yeelay wuu ka diiday. Waxaa kaloo tusaalooyin badanoo saasa ayuu Soomaalidu oo weliba tagaa sida ayaa hawshaa jirta. Waxaa kaloo la sii baaray, aan kugu daro, in dadkii uu qaaday oo dhan oo markaa 15 qofood ahaa, kuwii kaararka isticmaalay iyaga la ogaaday oo iyagana la xareeyey, laakiin dad kaash bixiyey baa jira oo la la'yahay, dadkaasuna dee dadkoodii kale galabsanaya.
Waay waay waaya. Marka maxay tahay sababta Soomaalida ka dhigtay dadka ugu badan ee cudurkan qaaday waddanka Norway?
Cabdullahi, waxyaalaha yaab kale waxaan nahay afka qalaad haddii kugu sheego oral society. Markaa qorid fara badan iyo ayaa la soo saaray oo Soomaaliya ku qoran, derbiyada lagu dhejiyey, cid akhrinaysaa ma leha. Marka qofka ku yidhaahda waxaad arkaysa dadkana waa dad cusub. Waxaad anigu u soo joogay niman 30 sano jooga, 25 jooga, waxaan dhayalsanaya. Waxaad moodaa dadkeennu inay aamineen inaan Soomaalida ku dhicin, inaanu Muslimka ku dhicin, waxyaalo khayaaliya istuseen. Marka dadku maaha dad cusub, way isku wada jiraan, waa dad waaweyn, waxayna u badan yihiin inaanu maqlin, annaguna ismaqlin, dadkana maqlin, khayaali kalena aan ku sheekayno.
Waay.
Dhibta ugu weynna akhriska ayaa yar.
Marka waxaa leedahay talooyinka aha
Marka iminka waxay laabatay in dadka loo wacyigeliyo afkii oo afkoodii wax loogu sheego. Way sira bedeleen baad moodaa maanta iyo shalay.
waay. Marka talooyinkii iyo awaamiirtii ayaa Soomaalidu iska dhiga tireen aad leedahay badankood.
Talooyinkii iyo qoraaladii afka Soomaaliga ku qornaa, af walba adduunka oo lagu qoray, laakiin kii Soomaaliga way iska dhiga tireen.
Waay waay. Intay la eg tahay walwalka laga qabaa In xaaladdan ay ka sii darto oo Soomaalidu ay tirada hadda dhimatay ee labada qof aad sheegtay tiro ka badan ay waxyeello gaarto?
Walwalka ugu weynee booliisku qabaa uu xalay soo gudbiyey, oo weliba qaar isku dayeen inay af Soomaali xataa ku sheegaan ay soo akhriyaan. Warkanna waa warkii booliiska waddanka ka soo baxay. Waxaan moodayaa in Cabdullahi anoo kuu soo diray aad arkaysay. Warkaa booliisku wuxuu sheegayaa inuu walwal badan ay qabaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta markaa waxay la soo hadleen booliiska, waxay ku yidhaahdeen waxaanu qabnaa Soomaalida ayaanu walwal badan ka qabnaa. Marka laba raadiyo Sooma halkan ku dhisan labadiiba waa lala soo xiriiray. Waxaa lala soo xiriiray dadka Soomaalida ee markaa mutadawiciinta ah, waxaa lala soo xiriiray tarjubaanada oo dhammaantoodba YouTube-ka iyo meelahan wacyigelinta Soomaalidu jeceshahay laga wacyigelinay. Marka walwal badan baa jira, Cabdullaahi.
Waaya, marka tiro 100 ku dhow oo Soomaali ah ayaa la leeyahay isbitaallada way jiifaan. Marka arrinta booliiska miyaa xaqiijiyey?
Booliisku boqolkaa muu xaqiijin, laakiin wuxuu yidhi tiro 100 ku dhow ayuu yidhi, tiro 100 ku dhow uu ka soo xigtay dhakhaatiirta. Marka waddankan waxaad magaalada Oslo 17,500 baa degan.
Waay.
Markay 402 qofood xaraysan tahay, la yidhi tiro 100 ku dhow. Anigu markaa boqolkaa ma gaarsiin karo, laakiin tiro 100 ku dhow.
Marka boqol 402-daa qof 30% ka mida waa Soomaali ayaa la yidhi miya?
Soomaali sida la leeyahay.
Marka dabcan 100 iyo ka badan inay noqotaaba suuragal ah.
Waa waxa weeye, weliba iminka dhibaatada ugu sii weyn waxa weeye waxay maqlayaa inay iskugu yimaadeen guryahan soolanaha ama guriga nin dhalinyaro guri weyn iska degan ay iskugu wada imanayaan iyagoo tobana, kadibna ay hadda sidaan igu maqaalo iminka maraan bowsaday la yidhi guryahaasi hadda ka buuxaan, kadibna gurigoodii bay ku noqonayaan ama xaafadii bay dib u noqonayaan.
Waay.
Marka qofkii weynaa dhabti ugu weyn dhalinyarada wuu ka badbaadi karaa. Anu kuma oranayo dhakhtar ma ihi, kama badbaadiyo kuma oranayo, laakiin dadka u nugul waa dadka diabeetka macaanka qaba, wadna xanuunka qaba, dhiikarka qaba oo gurigii jooga, ama qofka weyne 60-ka ka weyn. Qiyaas markaa dhibaatada soo gaaraysa carruurta.
Waay. Mahad Cabdulle oo ah wariye ka shaqeeya magaalada Oslo ee waddanka Norway, muddo dheerna ku noolaa waddankaasi, ayuu kaasi ahaa.